Mas-uuliyiinta hay-adda tuulo carruureedka magaceeda loo soo gaabiyo SOS ayaa deeq raashina oo iskugu jirta daqiiq, bariis, sonkor, baasto, timir, iinis iyo bur waxay u qaybiyeen 400 oo qoys oo deggan degmada Ballaymataan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Howlwadeennada hay-adda tuulo carruureedka ee SOS iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa bulshada Ballaymataan diiwaangelin iyo qaybinta raashinka xilli hore oo aroornimo ah u bilaabay. Ugu horrayn waxaa deeqdaasi ka hadlay madaxa mashruuca raashinka hay-adda tuulo carruureedka ee SOS, Idris Cabdi Xirsi.
Raashinka aynu qaybinayno ee 6da bilood soconaya, hay-addani waa hay-ad carruurta ka shaqaysa, carruurta wax u qabata. Raashinkaasi waa inuu carruurta ka muuqda, carruurtoo naaxnaaxday oo wanaagsan oo qurux badan waa inaanu 6da bilood iyo inta ku jir inta ka mid kaba aynu aragna, insha Allah. Waxaan ku darayaa, waxaa jira, waxaa daba socda mashruucan raashinka mashruuc kale oo nadaafadda ah. Nadaafaddu maxaa la yidhi? Waa bacda aliimaan, waa qayb ka mid ah iimaanka. Qayb nadaafaddaa baa la socota. Nadaafaddaa waxaa ka mid ah inaanu qaybin doonno, insha Allah, saabuunihii iyo wixii wax lagu meedhayey. Waxaa la socda jirikaamadii aad biyaha ku dhaansanayseen, eed xaafadaha ku geysanayseen. Markaa dhinaca nadaafadda ayaa iyana la socoto, wash baa la yidhaha iyo hygiene-ka iyo waxa. Marka iyaguna 6 bilood bay soconayaan. Hay-addani markaa waxay idila joogi doontaa 6daa bilood, insha Allah. De waanu idii ducaynaynaa inuu Ilaah.
Guddoomiyaha degmada Ballaymataan, Axmed Naasir Maxamed Daahir, ayaa isna ereya mahadnaqa u jeediyey hay-adda deeqda soo gaadhsiisay ee SOS.
Marka koowaad, mahadnaq guud baynu u jeedinaynaa hay-addan gargaarkayna soo gaadhsiisay, innagoo deegaankii iyo maamulkiiba ah. Sida horeba ayn dee warka u hayseen, mashruucani waa 400 oo qoys oo socon doona 6 bilood. Madaxdiina way nala joogtaa, way noo faahfaahin doonaan. Marka innagu waxaynu noo waajiba horta marka hore inay nidaamkana ilaalino, isyarna dhegaysano. Waxay nala joogaa madaxdii SOS aynu mahadnaqayno iyo shaqaalaheediiba oo mashruucan ayagu ka mas-uula.
Waxaa isaguna bulshada deegaanka degmada Ballaymataan halkaasi kala hadlay maareeyaha guud ee hay-adda tuulo carruureedka ee SOS, Mustafe Xaaji Cadow, waxaana uu ka hadlay waxyaalaha ay deeqdani ka kooban tahay.
Marka horta aan Alla u soo noqonno, waxa aan wax weydiisanayn aan Alla ka dhigna, Ilaahayna aan ka cabsanna. Haddaan Alla ka cabsannoon toosnaanna, wax walba kor ay ka soo degi doonaan. Marka intaas horta waa iga dardaaran. Runta aan sheegna, Alla aan wax ka dalbanna, dadka yaanaan waxba ka dalbanin. Marka irsaaqadda way furmi doontaa. Intaas waa intaas. Annaga SOS Somaliland ahaan, tuuladan nasiib wanaag wax yaroo dee maaragtay laga soo qaaday ummado kala oo weliba badanaa u badan gaala ayaan keennay. Waa wax kooban oo dadka aan gaaraynin, laakiin dadka wax aad gaadhsiin karta haddaad weysa, wixii aad haysa sidii loo kala daran yahay in loo gaarsiiyo ayaan la huraynin. Sidaa darteed marka 400 oo qows in Ballimataan laga xulo waxa nagu kalifay waa awoodda iyada ayaa intaas dhaafi weyse.
Gebagabadii, dadka deeqda ay hay-adda SOS u qaybisay ayaa iyaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada hay-addaasi.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahii i abuurtay waan ka guddoontay. Raggayga soo adeegay ee soo halgamay ee noo keenayna mahad baanu naqa.
Deeqdaa lana siiyey si fiican baan u aragnaa, si wanaagsan baan u aragnaa. Ilaahay wuxuu inooga kiin qoray waan haynaa, sidaa noo siisaan waan noo haysanaa.
Siiyey marka hore waxaanu ugu mahadinaynaa Ilaahay baanu mahaddaa u sugan tahay. Marka xigana dadka shaqaalaha ee na soo gaadhsiiyey ayaanu isaguna mahad u celinaynaa. Dee hawshaasi ma garanaysaa, Ilaahay idinkana haydinka abaalmariyo.
Dadkan ay u qaybisay hay-adda SOS deeqda ayaa iskugu jiray kuwa ka soo guuray deegaanadoodii xaalada abaareed awgeed iyo kuwa ay abaari ku haleeshay tuulooyinka hoos yimaada degmada Ballaymataan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.